Warkan qoraalka aan Facebook kusoo qoray aan walwalka ka qabo in ay jirto xog sheegaysa in guddigii baarlamaaniga ahaa ee loo xilsaaray soo diyaarinta sharciga doorashooyinka si baarlamaanku uga doodo sharci, waxay soo diyaarinayaan dhowr option ay soo diyaarinayaan, keenayaan, baarlamaanka ayaa ka doodaya midka macquulka ah. Marka optionadaasi xataa waxaan xog ku helayaa inay ka mid tahay in xilkororsi 2 sano ilaa iyo 3 sano inta udhexaysa ah meesha la keeni doono, taas oo ay madaxda qaranka ay aad ajenda ugu tahay oo ay riixayaan sida aan warka ku helayo. Marka haddii xil kororsi aan banaanka la soo istaagno, macnaheeduna la sheegay inay noqonayso baarlamanka xil kororsanaya kursiga madaxweynahana si oo tabarucaada ama maxay ahaato discounted ah ama maxay ahaato suubis ah ayaa isaguna xilkiisa automatic u noqonaya oo u helayaa inta xildhibaanada golaha shacabka ay heleen isagana madaxweynihiina u helayaa. Marka meeshaas waxay noqonaysaa wixii annaga nala kusoo doortay, shaqadii naloo egmaday inaan ag marnay, inaan isku bedelnay dictators, dalkaana aan kelitalinimo aan ku xukumi karin, sababtoo ah kelitalinimo nala kumaba soo dooran, cod ayaan ku nimid. Marka codkii inaan ag marno waxay u baahanaysaa haddee dalka inaan afgembi ku qabsano, annagana diyaar uma nihin afgembi inaan ku qabsano. Dimuqraadiyaddii nala kusoo doortay ayaan rabnaa inay sii socoto, doorasho kale aan galno, dadku ayna soo doortaan, rajadu ay muuqato. Marka haddii laakiin ay dhacdo in ajendaha noocaasa lagu soo dhiirido, baarlamaanka la hor keeno, iyadoo lagu sababeynayo sababa amni awgeed, haddii doorashadu ay dhacaysa la yidhaahdo waa inay u dhacdaa qof iyo cod, haddii qof iyo cod la waayana ay noqotaa dadka hadda xilka sii hay ayaa sii haynaya, waxay noqonaysaa in meel ka dhac ummadda Soomaaliyeed aan u geysanay, hawshii naloo doortay ag marnay, ayna ku tahay wakaaladii nala wakiishay ay ku tahay macnihii xadgudub.
Waa fahmay. Inkastoo xildhibaanta haddana ee xoogaal inaad tahaa loo badinayaa, yay tahay cidda arrintan gadaal ka riixaysa ee wadda?
Waxaan aaminsanahay in Villa Soomaaliya ay arrintan wado, iyadoo rabta in eedda shacabka Soomaaliyeed ay qaataan xildhibaanada federaalka ah, laiska soo hormariyo kaarka xildhibaanada la isticmaalo, golihii shacabka kororsaday ayagaa cod u qaaday la yidhaahdo, kadibna dee kursigii xilalka kalena sidaas ayay kusii shaqaynayaan. Marka mana ahan wax dadku ay naga qaadanayaanna ma ahan dalkana inaan u horseedno dagaal sokeeyo kale, qori in laisku qaato, xabad meesha nalooga saaro inaan sababnay tegaysaa. Marka taas diyaar uma ahi. Xildhibaano badan oo aniga igu aragtay ana waa hubaa inay jiraan guddiga qaybihiisa kala duwan, waa ogahay inay isku jiraan guddiga, waana ognahay inay isku jiraan dad kaar lasoo dhexmarinaya, laga yaabo in hidden agenda loo soo dhiibay ay ku shaqaynayaan inay ku jiraan guddiga, waa laga yaabaa. Laakiin waan hubaa guddiga dad badan oo difaaci doono inay ku jiraan, aragtida ah in doorasho dalkan uu ka dhaco, aragtida inay dad difaaci doono inay ku jiraan waa hubaa. Taas ayaana ku garabsiin doonaa dadka Soomaaliyeedna, middaas ayay nagu doorteen, taas ayay nagu garabsiin doonaan. Marka dadka riixaya waa Villa Soomaaliya sidaan annaga tuunsannahay. Wax kastoo inkastoo banaanka aan lala soo istaagin, laakiin waan dareemi karnaa meesha waxa ka socda.
Marka ma weli sidaad sheegayso Villa Soomaaliya arrinta ku eg tahay, mise guddigu ay soo gaarto oo shaqada hawshaasaa bilaabataba?
Shaqo guddi hadda official ay u qabanayaan oo in doorasho la kororsadaa ma jirto, laakiin dadka qaar oo guddiga ku jira ayaa fiilooyinkaasi soo suray oo ku dhammaanaya degaan degaas ku dhammaanaya. Marka fiilooyinkaasina ma ahan fiilooyin meel meel dheer korontada gaarsiin doona maaha, sababtoo ah waa wax aan socon karin, waa wax aan nala ka dhegaysanaynin. Wasaaradda arrimaha gudaha hadda ka hor baarlamanka waxay hor keentay book 16 page ah, mar badan oo ku celiyay qodobkan, qodobkiisa 56aad ee buuggaas wuxuu sheegayaa in doorashadu had ay u baaqan karto sababo amni.
Marka haddii amni aan doorasho u baajinayno, dalka ma hadduu amni ka jiraa? Markaan soo qabanayn miyuu amni ka jiray? Yaa garantiid garaynaya 4 sano oo kale haddaan ku darsay inuu amniga kasii jiri doono? Meesha wax ku jira ma. Marka dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, tii Sheekh maxay ahaato Xasan Sheekh, tan Sheekh Shariif aan tusaale fiican aan ka dhigano. Tan Sheekh Shariif waktigii ay jirtay waktiga ugu habboonaan lahayd ayay ahayd in xil kororsi la samaysto, dadkuna ay dhegaysan karaan, sababtoo ah waktigaasi calanka Al-Shabaab wuxuu taagnaa wadada Maka Almukarama, hotel Maka laamigeedu ka taagnaa calanka Al-Shabaab, macnihii ay u dhigantay inay meeshaas ayaga inay ka talinayeen. Hadda oo aan ognahay inaan Al-Shabaab meelay ka taliyaan official calan ka taagan aanan jirin, waktigaas oo ay ahayd wakti kala guur siyaasadeed oo laga baxayay wakti kumeel gaar ah laga baxayay, loo gudbahayey dowlad dhamaystiran loo gudbahayay, intaasoo sababood oo jiray ayaan laysku dayin in xil kororsi la sameeyo. Annagu marka waa nagu ceeb inaan banaankaas la soo istaagno 3 sano ilaa 2 sano, 2 sano ilaa 3 sano hana loogu daro.
Waxaa imaan karta, xildhibaan, ee adoo iga raaliya, dood ah, inkastuu isagu mudane baarlamaan yahay, haddana haddii waqti loogu kordhinayo isagoo aan doorasho gelayn, maxaa ku jaban? Ma xisbiga uu ka tirsan yahay ee Himilo Qaran ayuu doonayaa inuuna doorashada ku waayin muddo kordhintan?
Horta aniga hadda markaan kula hadlaayo wax shaksiyan ii kooban ma ahan, wax xisbi u kooban ma ahan, waa wax ka turjumaya rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u hadlayaa markaan hadlayo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Xisbi Himilo Qaran ha ahaado, xisbi kale ha ahaado, asxaabta dalka ka diiwaan gashan ee ka dhaqan gashay waxay isku diiwaan geliyeen in ay doorasho wada galaan kulligood, lagu daro xisbiga hadda talada haya hadday ayagu xisbi sheegtaan. Marka ma ahan cid gaara uma hiilinayso, waxay u hiilinaysaa danta guud.